Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa maalintii labaad si rasmi xilka u kala wareejiyey wasiirada cusub ee wasaaradaha kale ah caafimaadka, waxbarashada, shaqada iyo arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulanka xil wareejinta ka jeediyay hadallo kooban oo ku ammaanayay shaqadii wanaagsaneed iyo howlkarnimadii ay muujiyeen wasiiradii hore, kuwaasoo ku tilmaamay inay door muhiim ah ka qaateen dowlad-dhiska, hagaajinta adeegyada bulshada iyo fulinta qorshihii horumarineed ee dowladda. Sidoo kale, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa wasiirada cusub kula dardaarmay inay xilka u gutaan si hufan oo daahfuran, islamarkaana isla xisaabtan ku salaysan, islamarkaana mudnaanta siiyaan adeegyada aasaasiga ee bulshada, gaar ahaanna caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha dhalinyarada, oo sheegay inay lafdhabar u yihiin horumarinta bulshada. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ee kala duwan, kuwaasoo ka kala socday heer gobol iyo heer deegaan. Waxaa sidoo kale madasha lagu soo bandhigay qorshayaasha kooban ee wasiirada cusub iyo siday u fulin doonaan ballanqaadyada dowladda ku aaddan adeeg bixinta dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu dambeyn adkeeyey in dowladda Waqooyi Bari ay ka go'an tahay dardargelinta howlaha bulshada,